Dugaggii adinka laayay iyo daacuflihii weerka. Dabargo adinka ku riday kuwii diinka beeniyaye. Dabinkii aad dhigteen bay Shabaab dalaq yidhaahdeeno. Darandoorri baad ugu rideen dabiya baaruude. Doofaarradii baad soo disheen dacayda weynaaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Khiyaar Ilaahay, wacdigii sheikhuna waa noo qatimahayaa, macallinkuna intiuna wacdiyey Ilaahay ha nagu anfaco. Intaan intaanu aan wacdin lahaa ma ahan, culummada baraarujintooda ku filan. Meeshaan waxaan u soo istaagnay oo idinkugu nimid mahadcelin iyo dhiiragelin, inaan idinkaga mahad celinno wixii aad qabateen, inaan idinkaga ducayno mar kale wixii aad qabateen iyo waxa aad haysaan, dardaaran inaan idinla dardaaranno oo waxaan hor yaalla aan idinkala dardaaranno. Intaasaan halkan u soo istaagnay. Waxaan rabnaa wixii aad qabateen haddana ina hor yaalla inaan idinkaga ducayno. Waxaad qabateen wax Soomaaliya oo dhan anfacay. Waxaad tihiin ciidan qaran oo ciidan qabiil ka weyn. Waxaad disheen Fu'aad Shoongalle. Waxaad dhaawacdeen Cali Dheere oo calooshu ka soo jeedaa. Waxaad cayriseen Mahadkaratay oo ku horkaadin jiray Al-Shabaabka meeshaan dhoobanoo dadka booba. Intaasba waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa aan mikrofoonka u qaatay, anugu wacdina ma aqaan oo inaynu wacdiyo ma rabo, inaan afar yar oo aan ku tilmaamahayo wixii aad soo qabateen iyo waxa aad tihiin inaan halkan idinkaga mariyo. Hadda aan ku baraarugay markii wejigiinna iyo farxaddiinna iyo meesha aad ku sugantihiin iyo sidaad raalliga ugu tihiin aan wejigiinna ka akhriyey. Mar walbana waan idiin mahad celinayaa. Waxaad tihiin derbi lagu gadaamay dunidan hadda aan joogno. Afar ayaan rabaa inaan idiin mariyo. Waxaad iga fiirinaysaan Jimcaale Jaamac Lugey intuu marayna ma mari karo, laakiin waxaan rabaa gabaygu marna waa gubaabo, marna waa guul. In la inu gubaabiyo waa soo dhaafteen, guusha in laydinkaga mahad celiyaa hortaagantihiin. Waqti dheer baad ku soo jirteen Al-Shabaab ka hor baad dalka iyo dadka iyo diinta difaacayseen. Waa ku dhiirateen markii Al-Shabaab yimid, cagtaad mariseen. Waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey oo awoodda Al-Shabaab in la jebin karo ama la beenin karo waxa ay wadaan tilmaamay baa tihiin Soomaaliya markii la fiiriyo. Al-Shabaab waxay soo weerareen Wisil, waxay ku talagaleen inay qabsadaan oo ay cagta mariyaan, qoonka degganna ay halkaa ka soo galaan. Waad ku beeniseen oo ummaddii ay soo mareen oo tirada badnayd oo qabaa'ilka lahayd oo deegaamada lahayd, wixii ay ku soo mareen iyo siday u soo burburiyeen waxaan ahayn baad kula kacdeen. Waxaad ku beeniseen inayna qabsan karaan. Waad la dirirteen, waana ka guulaysateen. Ummadduna idinkay idinku dayatay, ree Wisileed iyo ciidanka halkan taagan. Hoyaalayey, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Daalay gabay waayahan ma marin doorka maasadae, dabcigaygu kama suuli karo danaha suganta. Dadkii gabayga daadihin jiriyo door xul baan ahaye, durdurkii Jimcaaliyo abwaankii la wada doortay, duruustuu i faray baan rabaa inaan dareershaayo. Dagaalkaad gasheen baan rabaa inaan dulmeeraaye, danta meesha tal baan rabaa inaan daliilshaayo, dadka kiisa maqan baan rabaa inaan dareensiiyo, dulucdiya ujeeddada balaan hoosu daadago. Danamtiyo daraawiishtiyo dowladoo idilba.
Duulka macawisleyda iyo culummadan diintu danihiinniyo waxaad uga tagteen cadow difaaciiso. Dadan kala maarmin baa tihiin uliya dirkeede, duriyadii aadan baa tihiin iyo daharkii weynaaye, derbi lagu gadaamaa tihiin dunidan aan joogno, dulligii baad naga rogteen darajo gaarooy.
Amiin.
Dugaggii adinka laayay iyo daacuflihii weerka, dabargo adinka ku riday kuwii diinka beeniyaye, dabinkii aad dhigteen bay Shabaab dalaq yidhaahdeeno, darandoori baad ugu rideen dabiya baaruude, doofaaradii baad soo disheen dacayda weynaaye. Ducaan marinayaa ee rag yow darafka soo horso, dariiqaad maraysaan Ilaah dahab idin daadi, meeqaanka diimeed Ilaah malab idin saaryo, dunyadaad rabtaan Rabbigay idin durdursiiyo. Dayac iyo ha mudanina duruuf daa'in abidkiinba, darajooyin hela dhammaan, dallacsiime hela dhammaantiin daraja dheeraada, dalkii adinkaa xoraysta ee wada damaashaada, dariiqii rasuulkeennu mariyo diinta wada dhowro, dariiqii rasuulkeennu mariyo diinta wada dhowro. Allahuma salli wa sallim caleyh. Intaas waxaan idinkugu talagalay mahadcelin iyo duco iyo guushii aad guulaysateen oo aad ku mutaysateen. Aad baan ugu faraxsanahay wejiyadiinna raggaan khiyaarta badan oo lexjeclada ku wada jooga, dalkayna wada xoraystaan ku wada jooga. Aan ka dheehanayna wejigiinna inaad ku faraxsan tihiin culammada imaatinkeeda aad sugayseen, aad ku faraxsan tihiin waxa hadda ina hor yaallay shaqada aad ku jirtaan. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Waan isku sii haawan doonnaa, waan wada joognaa oo idinka tegi mayno. Hadda waan wada qadayn doonnaa biidnillaahi kariim. Mar walbana waxaan rabnaa gogoshaan iyo goobtaan iyo sidaan inaan isku hor nimaanno. Gabayadu waa noo bilowdeenoo hadde abwaanida hore iiga horreeyey baa hadde maray oo goobtaan ka gebiyey. Waxaan rabaa siday noogu bilowdeen inay ciidanka ula socdaan biidnillaahi kariim. Wax ka badan baad mudan tihiin, Ilaahay baana amaalkeena gudi kara. Dhammaan saraakiisha, taliyaha guutada iyo inta naga maqan oo uu ka mid yahay taliyaha ururka, taliya kooxyada iyo taliya hormada iyo taliya kooxyada, taliya unugyada, dhammaantiin Ilaahay baa gudi kara amaalkiina. Waxaan rabaa mar kale inaan idin iraado waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.